Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Geelow geed kasta cuntee markaa ciin daaqdaa lagu yaaba. Qoladii Majeerteen ama nimankii Harti aan walaalahayne Majeerteen niikis bay bilaabeen, iyagoo baraha bulshada u niikinaya Isaaq. Annagu Dhulbaanta haddaanu nahay, Ilaahay ha u naxariisto iyo tacsi waanu afkayaan ka haysanay Isaaq, laakiin hadda annakii bayna aflagaadeynayaan. Omar Barbar maqaaxi kale Garowe laga furo, calankii Somaliland laga taagay. Anigu waxaan garan waayey jacaylada ay Isaaq Majeerteenku Isaaqa u qabaan. Jacayl iyo leefleef bay u qabaan. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inadeer waa salaam.
Waa kaa qaaday walaal. Qolyihii Majeerteen ama nimankii nala dhashay ee Maxamed Arti leefleef bay wadaane, bal leefleefka Isaaq leefleefayaan maxay ka faa'iidayaan?
Wada dhalashada qaar ay dib lagu qabaa jira.
Haye.
Anu waxaan oran lahaa waxay ku qurux badnaan lahayd mararka qaarkood inaanaanba wada dhalan.
Haye.
Midda kale, waxaan arkayay maqaaxi la suray calankii nimanka la yidhaahdo Galmudug iyo nimanka la yidhaahdo Isaaq.
Haye.
Kolkay wanaag uma geynin, labadaba cabsi bay u geysay calanka halkaa la suray.
Labadaba cabsi baa u geysay.
Labadaba cabsi bay u geysay, midna wanaag uma geyn. Somalilandna waxay ka maqleen waynoo garoow iyo guusha.
Haye.
Intaasaa qalbigooda ku jirta, Isaaq intuu Dhulbaante ka soo duulo armu idin yimaadaa.
Laakiin miyaynan kalsooni nagu qabin Isaaq? Anaa hor fadhinaya forever, anaa halkaa ku haynaye, anaaba soo afjari karee. Laakiin waa maxay sababtay hadda u leefleefayaan Iidoor? Bal taasaaba aad u muhiimsane.
Maya, derbi Daarood inuu meesha yaallo way ka dhacsan yihiin cabsida. Ilmaha fulayga ilmaha dilaya isagoon soo socon buu ilmaha dhabarka ka galaa.
Haye.
Nimankaasi waxaad moodaa inay baarashuud nimanka ugu imaanayaan. Calankiini baanu maqaaxiyaa sunnay, aynu gamcaha isqabsanno, walaalo noqono, Somaliland annaga Majeerteen baa nala yidhaahdaaye.
Haye.
Daaya.
Majeerteen baa lay dhahaay, saanaa lay dhahaay. Haye.
Haa.
Laakiin ninka ay hadda tusaale ahaan Siilaanyay u tacsiyadaynayaan, Siilaanyo dhibaatadu gobolka Cayn.
Maamaada galowgu
Ha.
roobka daaya kama ooyaya, ka soo socda ka ooya, amaad maqal?
Si fiican baan u maqlay, ha.
Midda kale, baryahan Habargidirti baa si isu xaamxaamasay.
Ha, habartii baa, nimankii Habar Gidir ee qaxoonti.
Ilmaha Habargidir iyo Isaaqna waa kuwii walaalaha noqday, oo Habargidir Isaaq bay kasoo luntay, taariikhda waa tii lagu xisaabinayay.
Okay, nimankii Habar Gidir waaba niman Isaaq ka soo lumay.
Maxaa calankooda soo kuwa ku dabaaldegaya? Maad arag miyaa laba walaalo wada dhashay bayna iyagoo leh?
Laakiin anigu waxaan garan waayey wada dhalashada 2023 Isaaq iyo Hawiye. Aan weliga intaasaan leekaa mana maqal, shaahidna kuma arag.
2023-ka reerku hadduu jabo oo dabar go'o, maaragta. Quruun jabta, Isaaq saddex goor buu jabay.
Haye.
Saddexdaba taariikh xun buu dhigay.
Haye.
Koow waa markay gaalkii Ingiriiska ee madowga ahaa gobolka Maraykanka ee Texas oo kale soo gaala mid madow kuma noolo Maraykana.
Ha.
Soomaali Bantuya.
Ha.
Ninkan ay xambaarsan yihiin ee ilaa Shiikh iyo Berbera usii kala xambaarsan yihiin ay leeyihiin markay dhigaan xagee kaa dhunkadaayo 40-ka nin dhoobiga u ahayd. Wuxuu ahaa madowga Ingiriiska.
Haye.
Oo Afrikaanka ah.
Haye.
Intay Berbera ka soo qaadaan bay dalcadda aad aragtay Shiikh kasoo dhisiyaan bay waxay keeni jireen Shiikh.
Wal subxaan, dadku dulqaad badana.
40 nin baa marba lix baa qaadi jirtay.
Arabka iyo waxyaa kuwaasaa qaadi jiraan u malaynaya, mise Habar Jecla?
Maya, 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 waa waxay 4.5 bay u qaybsadeen.
Laakiin qoladan Yusraa u badnayd baan u malaynaya inay qaadaan.
Isriyo Ciise Muuse iyo Habar Jecel iyo Habar Yoonis baa qaadi jiray, saddexdaasaa degaan laha.
Walle oo laakiin inaad tusaale ahaan masaafada intaa leegaal baa la leefleefaya, waaba adduunyo gadoone.
Magacalaa waa taariikhda odayaasha waraysa, xaggee la geyn jiray marka Berbera laga soo qaado?
Ha.
Shiikh baa la keeni jiray.
Subxaan Allah, oo ma gaadhi baa?
Jeedal buu haysan jiray, kii yara dhuukiyo uu kaga jiida futada sida dameerka oo kale.
Okay, waxaan
Dalcadda Sheekh laga qof dalcadda Sheekh la saaray ka war.
Dee dalcadda Shiix qof la saaray bili aadan ba anu ma oran karo, xayawaan weeye kaasoo kale.
Alaa iyo kulli xaal, waa kuwii markay nastaane meel fadhiisiyaan balahaa Ingiriis dhaladow xagee kaa dhunkanaa, ma fahanti?
Haye.
Aduu qof xamaa loo yaho la dhunkanayo xagee ku aragtay? Miyayan dhaqanka xuna Abaarsa ahayn?
Dee waaba dhaqankii Abaarsoo kumbiliidoo wada socda.
Dagaalkii arooskii lala galay meesha la yidhaahdo Hayana qalbigaa ku jabay.
Haye.
24-koo la dabar jarina qalbigaa jabay. Isaaq saddexdaa qalbi baa hoos.
Waa sababto hadda u sheeganaya inay yihiin niman Habargidira.
Habargidirba maxay u sheeganaysaa Isaaq?
Wala waa waxa aan la yaabanay Habargidir oo 2024 qaxoonti ku ah magaalada Muqdisho oo degmadii ugu dambeysay leh.
Yaabasaa dad walaale 24-ka kaariyoon lagu raray say magaalo u sheeganayeen, guri kiraa ku jiray noloshooda.
Wallaahi waa ayaan darartii ugu xumayd weeye.
Waa nafti lagaa labaad, iyagiibaa Somaliland lafti nagaa u noqday.
Okay, waxaynu nimaanaynaa Majeerteen. Majeerteen baqdinta intaa la-eg ee haysa.
Marka horta waa dhamaysta Somaliland ee Siilaanyo maalintii 3000 ee wiil ee Isaaq Habar Jecle la laayay, aan Isaaqa kale ku jirin, Isaaqa kale gooni marka la xisaabiyo 3000 oo nin baa Isaaq kaga dhimatay.
Haye.
2023-kii.
Haye.
Dhamaadka afar.
Haye.
300 oo maxaabiisna waa ka xidhantoo Faysal ku jiro oo ay u yaqaanaan madaxweynahooda.
Haye.
Silaanyo maalintii la yidhi waxaa la qabtay Faysal, intaasina oo saraakiilana waa dhimatay. Yaa waran wadnaha lagaga taagay? Horta warankii wadnuhu u dhintay.
Subxaan Allah, maalinkaasaa wadnuhu istaagayba.
Laakiin anigu waxaan ka dultiriyey gabaygii jamaahiirta Allaha u naxariistay Sayyidina Cali Cabdi Alla Xasan iyo Ismaaciil Mire, maalintay koofil faraska calaacaliis iyo madaxiisa kusoo xidheen. Gabaygii farxadda lahaa ee subaxii uu ardaaga ka tiriyey sayidku. Gabaygaasaa Siilaanyo rabaa inaan u tiriyo.
Diyaar wey, ku soco.
Warsiilayo wadaajiitayaan dunida joogayne, jahanaba la geeyow haddaad akhiru jahatay, nimankii jannuu kacay warbay jiriin inshaaleeye, jabeecooyinkiiyo haddaad jawhartii aragto. Waa jamaahiirta shahiiday.
Haye.
Sida eebbahay ku jirabay mari jawaabteeda, jidka weerar bay goor barqaanagu jiteeyende, anigana jigrayla heleen shalay jahaadkiidhe, sheniga hortiisay rasaas igaga joojende, jiraayaday ilaa dhaceen jili afkiisiidhe, siday kuugu jeexeen magliga jaraaracdiiseho, bilaa uu siduu jarjaray jirarka muuji. Isaaqu marka la xasuuqayo waraabti war walaal bay yidhaahdaan, moogta marka la leynayo.
Haye haye.
Jeclaysigii baanu idhi jalowiga dadhe, jaljalleecadiibaa wadnaa jeexisoo luqaydhe, jedaaladii bay indhuhu koru jilameedhe, dhimic kagama heli tuugmadan jiriyey ruuxiidhe, markaan juuqidhaadaba afkayga jifeeyaandhe, dhexaan jalaadaye dheg baan jalaaqlaysiinde. Silaayo wuxuu wadnaha leebkuugaga istaagay markii la yidhi 3000 oo Habar Jeclaa dhimatay, 300-na waa la hayaa, 41 sarkaalla waa laga dilay. Maalintaa warankii wadnaha kaga dhintay iyo naxdintuu ka naxay buu u dhintay.
Okay, adiga.
Markaa waxaan leeyahay awalba islaam maad ahayn, ninkani diimaha baqaraad buu haystay. Waxaan leeyahay jahanabo dalxiis jamaahiirtiina kugu raaxaysatay.
Jahanabo dalxiis jamaahiirtina kugu raaxaysatay. Okay, waxaynu u nimaa.
Waxaan u soo jeesanayaa Yusra Harti. Hadda Yusra Harti baan kuwaa u bixinayaa Majeerteenka, moogta.
Haye.
Yusra Isaaq baa la yidhahdaa saacaddaa laga bilaabo ereygaa dhaqan geliya Yusra Isaaq.
Yusra Isaaq, aye, waa dhaqan galay, saasuu kugu dhaqan galayba.
Aa, qof kasta oo leefleefa reer uusan u dhalan reerkaa lagu calaamadinaya.
Wale waa Yusra Isaaq.
Waayo 23-kii maalintaan xabadda qaatayna waa leefleefayeen, 24-ka oo aan Qorilugud joogana waa leefleefayaan. Isma laha dadkan masaakiinta la gumaadayo dhiirigelin uma aha, hadalkiinu iska dhaafa uma isma laha, laakiin aniga shidaal bay ii tahay. Shalay markii gabdhahooda bilaakenshaliya ba'ay ba'ay ee gurguuranayeen, fitada dhulka ku xoqayeen, ninka Majeerteen hukeeru ugu soo hiilin waayey. Intuu meel ka tacsiyeynayo, intuu meel ka calaacalayo, waa ka xunnahay, waa idinku dhacay, sidan intay leeyihiin iyo mujrimkii baktiyey ee Koofil walaalkii intay u tacsiyeynayaan, way ay ugu imaan waayeen ilaa saacadda anuu hil iyo hoo midda kama rabin. Of course, suu qofku u hadlo baa loola googoostaa.
Ha wallah.
Hadda ay soo dhawaysatana waa ku soo dhawaysanayaa, haddaad iga isfogaysana waa ku fogaynayaa. Aniga cilaan iyo mayka baa isaaran, 16 jir baan ku hurdaa, halka gabadha Isaaq iyadoo bilaakenshaliya baay baay kasoo carar dagaalka ay wiilka walaalkeed ku leedahay.
Wallahi waa ayaan dara taas. Yusra maxaad leedahay?
Rabaa meeshan nin u yaqaano hooyadii iyo aabihii Cumar Maxamuud.
Haye.
Hadduu wacal yahay wuu is-sheegayaa, hadduu nin baharasame yahayna wuu is-sheegayaa.
Haye.
Nin baa wuxuu soo qaadayaa baharsame ah laba eray, labadaa erayba wuxuu qoodha salaaxayaa Majeerteen, siiba Cumar Maxamuud.
Haye.
Waa Axmed Saakid Cad Aadan Weli walaalkii.
Haye.
Waxaan ku leeyahay awlaadii Siyaad Barre haddaadan ka soo hadhin oo reerahaasi ku dhalin, maxaad u daba rabaartaa? 24 sanana jeeb ku jira maxaad u noqonaysaa? Caliyaro Cali tuu weeyi.
Wallahi waa Cali jeeb ku jira labaad buu noqday Axmed Saakin.
Saacaddaa laga bilaabo waxaanba ku xisaabinaa Cumar Maxamuud hanaga soo doonteen oo dhiya annayd ha qaadeen.
Haa, qolada baharas.
24-kaa u salaaxaya Cumar Maxamuud dhiiggayga cad, Cumar Maxamuud dhiiggayga cas.
Wallahi waa khalad.
Anu ma caayayo.